Waxaan rabnaa dhammaanteen degmada Jowhar inay fadhiga ka kacaan, ay uga kacaan fadhiga dhexdooda wixii ku jiro iyo wixii gudahooda soo galo inay ka warhayaan. Halka uu adeegayo xatee ee teleefoonka u diro ood og tihiin waa noo sheegaysiin. Tillaabaa laga qaadaa, ishana la sii saari maaha.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa farumaha hore ee dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana looga xoreynayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, ayaa maanta safar dhulka kusoo gaaray caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Jowhar, xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo dhaweyn aad u ballaaran u sameeyey wafdiga gudoomiyaha ee safarka dhulka kusoo gaaray Jowhar. Xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeyn hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey wafdiga maanta soo gaaray magaalada Jowhar.
Mudane guddoomiye, bulshadii ee lafdhabarka aheyd aad ku dhaaranaysay waata maanta hortaada joogto. Waa Ilaahay mahadiis haddii adoo nabade ruunka ku soo noqotay. Waa la soconay tilaabba tilaabtaad qaadaysay, geedkaad ku hergelaysay, gurigaad ku baryaysay, weerarkii aad ku jirtay meeshaan joognaan kagala soconay.
Waxaan leeyahay maanta farxaddayna lama soo koobi karo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha kusimaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada, guddoomiye Baareey, shacabka ee degmada Jowhar, heer gobol iyo heer degmo, farxaddayna lama soo koobi karo.
Maalmahan oo dhan waxaad ku maqneed howlgalka dib u xoreynta dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa adigoo ka shaqaynaya dib u heshiisiinta iyo maxay dib u xoreyntaba isku waday. Waa kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana rajaynaynaa dib u xoreynta in lasii dhammaystiri doono.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhaweynta wafdigani.
Ee aad halganka aad ku jirtay waxaa shaqaysatay ajir, waxaa shaqaysatay sharaf.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan oo la hadlayey boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa digniin waxa uu diray dadka la macaamila kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Howsha sidaan maaragtay uga soo shaqaynay qaybaha hadda laga soo shaqeeyey ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan qaybahooda kala duwan oo hadda ku howlan Galmudug qaybta ka hersan, haddii dhinacaas laga soo wareegsado, waxaan rajaynaa in loo soo wareegsado qaybaha noo dhiman gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada kaleoo ku sii xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisa intousan roobka di'in inaan maaragtay hawshaas Ilaahay noo hirgeliyaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maanta dhan qoraxda sida aad u taagneedeen oo quruxda badan oo diiran oo noo soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celiyaynaa. Waxaad tihiin dadkii lagu yaqiin soo dhoweynta iyo maaragtay dadaalka badan inaad maaragtay u istaagtiin maamulkiina garab istaagtiin, dadkii lagu yaqiin ayaad tihiin. Waa idinkaga mahad celiyaynaa. Shaqooyinkii la soo haayay lagama sheekay karo inta lasoo mara, haddii waa laga sheekeeyaha la yidhaahdo, laakiin waxay ku soo dhammaadeen guul. Inta dhimanoo xagga jirtana waxaan rajaynaa inuu Ilaahay oo soo fududeeyo maalmaha foodda nagu soo hayo ay soo gebagabowdo, kadibna u soo jeesanno meelaha noo dhiman. Waxaan dareemaynaa annagoo heer intaasoo kilomitir u jarnay inaan nabad helno, si xorriyadana dadkayna ay ku noolaadaan, inay maalmahan ay caasimadda haddana ay maaragtay wax ka jiraan. Dhibaatooyinka ka dhacaya aad ayay noo xanuujiyeen, umana dulqaadan karna annagoo intaas masaafe u maraynay inaan maaragtay xornimo aan gaarno, inay caasimadda gudaheeda haddana dadkii lagu sii dhibaateeyo waa dhibaato intaas ka siinta. Waxaan rabnaa marka inay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan in laga wada qayb qaato nabadgelyada, waa midda nolosha ugu horraysa bini'aadanka. Waxaan rabnaa dhammaanteen degmada Jowhar inay fadhiga ka kacaan, ay uga kacaan fadhiga dhexdooda wixii ku jiro iyo wixii gudahooda soo galo inay ka warhayaan. Halka uu adeegayo xatee ee teleefoonka u diro ood og tihiin waa noo sheegaysiin. Tillaabaa laga qaadaa, ishana la sii saari maaha. Barkee ma ahan inuu asigoo inta joogo oo u shaqeeyo nimankaas oo annaga nagu dhibaateeyo, annaganaan iska fafadhino, wax shaqeeyaysa maaha.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilooyinkii ayna soo dhaafnay laga xoreeyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.